Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Safarkan ama muuqaalkan wuxuu noogu saabsanaan doonaa ama aan ku arki doonaa dhul ama xaafad aada dhowr jeer isoo weydiiseen. Waxaan joogaa iskooska Ceelasha, khaasatan masaajidka Dabaqiinka. Masjidkan hadda aan ka leexanayno, aan dhankiisa u leexanayno, waxaa la yidhaahdaa Dabaqiinka Ceelasha ku yaala, waa caan. Meeshaana waa iskooska Ceelasha amaba suuqa Ceelasha. Bakaaratu iyo dhinacyada nooga yaalaan. Haddii Ilaahay uu qadaro, dhulal badan oo beeca, qiimahooda iyo muuqaalka xaafadda. Aniga qasadkayga keliya ma aha inaan dhulka qiimihiisa idiin sheego, ee waxa weeyaan muuqaalka xaafadda inaad aragtaan sida meesha ay u taalo. Muuqaal kasta oo aan sameynayo waxaan ka bilaabayaa laamiga bartamihiisa ama suuqa ama meesha markaas caanka ah oo laisla yaqaano, kadibna xaafaddii baan gelaynaa. Xaafadda intay suuqa u jirto, inta muuqaalkeeda sida uu yahay, wadooyinkeeda cabirka ay yihiin, waxaasoo dhan inaad muuqaalka gudihiisa ku aragtaan. Qofku markaa micnaha indhihiisuu ka dharkay oo waxa weeyaan wax kaleeto oo macluumaada ugama baahna. Boosaska iyo cabirkooda iyo qiimahoodana insha Allah intii awoodeyda ah ama karaankeyga ah waxaan isku dayayaa beec rasmiya oo micnaha la ogyahay inaan idinkugu sheego. Meelihii markaa dadka aan weydiinayo ee aan kala xiriirayo ay yiraahdaan xoogaa ma laga qaadan karo beec rasmiyana, qiyaasta guud in la idiin sheego oo markaa haddii meel bannaan lagu arko laidin yiraahdo meeshaana ka bannaan, jaaniskaana ku jira. Waddada waxaan soo aaday Jabadgeele. Xaafadan Jabadgeelaa la dhahaa. Ceelasha deegaanay noqotay, waa la degay gebigeed, waad arki kartaan. Waxa weeyaan wayna isku xirantay Xamar iyo Ceelashana way isku xirantay, Ceelasha iyo meelaha kaleeto shishishe ee gadaalana waa isku xirmeen. Dhulku qaybo badanoo hadda jaanis lahaa jiro, jaaniskooda macnaha aad in looga faa'iidaysto ay mudan yihiin. Qofka awoodo weeyaan, qofkaan awoodini muuqaaladuu nala fiirsanaya, qofka awoodana wuu ka faa'iidaysanaya insha Allah. Waxaana rajeynaynaa 100% in qof walbo ee ka faa'iidaysto, faa'iidadiisa ay noqon doonto miduu kow Ilaahay uga mahadnaqo, kadibna uu ogaado inaan qish fiican siinay. Alxamdulilah, dhammaantiin ducadiina iga badan, xaqiiqatan waa ku mahadsantihiin. Jabadgeelaan u soconaa. Dhulalkan afafka hore ee wadooyinka ku yaalla inta badan lama iibiyo, meel walbana saas waa, ama Muqdisho dhexdeeda ha ahaato ama daafaha magaalada Muqdisho dhinacyadeeda ha ahaato. Dhulalka wadada saaran waa naadir sida lagu helo. Almuhim, dhulkan hadda cabirkan wadada saaran waxaa la yidhaahdaa 100 iyo above waay, 100 iyo above kun waay, 150,000, 180,000, 190,000 waxbaa lagu sheegaa. Waxaa macquul ah in qaarkiin is yidhaahdaan meeshaan waaba meesha wada jinkada ah ee kan ah qiimaha la iibinayo. Anigu waxaan ku quus qaatay baadiye cidlo ah oo baadiyihii la yaqaanay ah markii laigu jiri boosaskeeda waa 40,000, 50,000. Magaaladii macaana ila noqotay. Waxaan dhahaa meeshaan korontadii biyaha leh waxa weeyaan dadka ha loo sheego. Sidaa baan idinkugu sheegaya. Muuqaaladeennana dhammaan waad la socotaan saan malaynayo, laakiin nin walba ee boos macnihiisa dareensan dhulka faa'iidada uu leeyahay lama yaabayo qiimaha aan u sheegno. Ee marka hadduu lacag haysto wuxuu leeyahay nin ka faa'iidayso, ninkaan garanayninna dee markuu baraaruga Allahna gaarsiiyo. Dadka maanta odhanaya Muqdisho gudaheeda maa in 100,000 boos ka bixinaa, boqol iyo intaasoo kun aan boos ka bixinayaa, milyan iyo malaayiin baa lagu iibiyaa Muqdisho gudaheeda. Ma ahan Muqdisho meel raqiis ah. Mideeda kale, ma ahan Muqdisho waxaa lagaa iibinaya hawo. Waxaa laga yaabaa dhulalkan ajaanibta ah oo aad joogtaan in lagaa iibiyo afar qol iyo musqulahoodii jikadooda, laakiin biyaanada labaad eh. Okay, guriga hadduu burburo, tii Alla ee u timaado ama uu inta gubto dhammaado, adiga dhulka maa leedahay mase hawada macnaha derbiga ka dhisanaa lahayd? Derbigaaga hadduu burburo lacagtaada way burburtay. Macnaha waxyaabo qari, waxyaabaha aan aadka ula yaabo waay marka dadka ka wareysto oo aan iraahdo subxaan Allah, see ugu qancaysaa in saddex qol iyo afar qol lagaa iibiyo ee hawo ku yaalla? Ma hawadaa iibsanaysaa? Macerka dhexdiisay kaaga furan yihiin wadooyin. Waxa ugu muhiimsanee qofku uu dhaxlo ama la dhaxlo ama aan dhammaanin ama aan teginin waa dhul. Dhulka haddaad jaanis ku hesho ka faa'iidayso. Waa macnaha qorshaha ugu muhiimsanoo qofkuna uu lacag badan ku samayn karo. Sidoo kaleeto maxaa la yidhaahdaa, haddii uu ka dhintana laga dhaxli karo. Laakiin inaad tiraahdo hawaan iibsanaynaa meeshaan Intaas guri saas ahaa, intaas la iibiyaa. Dhulkaadi malihid, beri ka tagaa lagu dhahaa adeer, laakiin Muqdisho adiga iskale, hawadeedaa beec noo ah. Marka anaga hawadaas aa idinka iibinaynaa. Taana waa iga kaftan oo aniga ma ahan, ani boosasaa leeyahay, ma idiin soo gudbinooyo, miskiin Ilaahay ahay, alxamdulilah. Marka inta lasoo gaaro waxaa laga helaa 70,000, 80,000. Waan idiin sheegayaa macnaha intaan aamusanahoo warka gala wado, qiimahaas wuu iska agdhadhowayaa. Qiimihii hore oo idiin sheegay ilaa qiimahan dambe oon idiin sheegay wuu iska agdhowaanayaa, laakiin markaan idin idhaahdo meeshaan qiimaheeda intaas waaye, waxaa dareemaynaa xoogaa inaan cabaar soo soconay. Jabadgeelaa la dhahaa, Ceelashay ka tirsantahay. Degmadeeda haddaa i weydiisan waa iga gardarantahay, sababtoo ah Ceelasha waxaa la isku haystaa Xamar maa lagu daraa mise Shabeelooyinkaa la raacsiinaa, ma ogi. Ani qorshahaas waa ka madax banaana, meeshii la raacsiiyaa aniga la aadaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegaa ayadii Xamar hadda way isku xirantay, in Xamar la raacsiiyaa roon, ilaan Shabeelooyinka waxa waaye adduunyo kale waa. Marka Xamar la raacsiiyo magacii loo bixiyo degmadan magacay qaadato ama degmadii lagu daro magacay qaadataana aan ugu yeeraynaa maalintaas insha Allah. Inta ka horeysana waxaan leenahay Ceelasha Biyaha, meel hebel, xaafad hebel, Jabadgeele, Ceelasha Biyaha. Wax ka dheeri ah afkeyga maka maqlaysiin insha Allah. Soomaali Maxamed, waxaan malaynayaa aniga qish fiicana idin siinaa, laakiin ima eedi doontaan. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa, horta aad baad iigu duceysaan in Ilaahay ducada ii aqbalo. Midda kale, muuqaalada waan soo celcelinaa. Markii meeshii hadda la iibsado ee qiimaheeda uu kaco laba jibaar ama saddex jibaar qiimaheeda uu kordhane, waan idiin soo celinaa ku xumays camal. Waxaan idin tusinayaa maanta qofkii shalay ka faa'iidaystay intuu faa'iiday inaad aragtaan, dhiirigelinay iga tahay. Lacagaha musqusha ha ku shubinine, intaad meel dhigtaan dhul geliye. Calal aqal haddaa adduunyada laguma waarayo, waa laga tegayaay, ha lagaa dhaxlo walbo. Macnaha Nebiga sal Alla alay wasalam wuxuu yiri, saxaabigu markuu ku yiri Rasuulka Ilaahi, waan sadaqeyn waxaan hayoo dhan, mayuu yiri, inaad ehelkaaga ka tagto ayagoo fuqara ah ee gacmaha horsanaya waxaa kuu dhantay inaad waxaad hayso ayagoo uga tagto ay kaa dhaxlaan. Waa sax. Haddaadan ilmo dhalinin xitaa walaalaha gadaashaa fuqaraha uga tegin, dhul u geli. Lacagtan adduunyadan way dhammaanaysaa, waa laga tegayaa. Waxa weeyaan wixii caloosha lagu shubo waxay aadayaan meel qurunahoo hadhow sanka laga qabsaday. Intaad is adkayso oo aad ama ayuuto gasho ama aad akoon furato, wixii kuusoo kale indhaha isku qabee ku tuur, hadhowdina dhul ku iibi. Dhulkaas aa ku iibisid waa laga faa'iidaa, xaqiiqa waa. Maantay 5 sano ka hor dadka dhulalka iibsaday waxaan u malaynayaa gadacada u jiifaan, wax war dhan ma rabaan. Waxay dhahaan taleefanadahana loo qabto. Anaga haddaa soo baraarugnay, indhaha soo kala qaadnay, siiba ani haddaa baraarugay, miskiin Ilaahay. Baraarugayga adinkaa idinkugu faa'iideynaya, taana ila qaata, ila fahma qishkaa idin siinaya. Inta markaa imaato waxaa helaysaa 60, 58, 50, macquul. Haddaa tiraahdo marka intaan dhulka raba, waa kuu baarbaareynaa. Midda kale, taleefonka intaan kusoo qoraa igala soo xiriiri karaa qof walbo ee dhul rabo. Inta ii duceysana ducadiina waa qaatay, intii aanan ka qabanin ha iga raali noqdaan. Ma isla weyni, ma kibir badni, lianno waxaasoo dhan xaq uma lihin, bini aadanaana ayaga dhanba hal ilbiriqsa haddii nabar yar uu qabto salaamaad ah. Marka alxamdulilah, Ilaahay buu kibir u sugnaaday, waa sifo Ilaahay uu leeyahay bini aadan inuu yeeshanay, waan ku duloobaale aakhiru naarku gelayaa. Sidoo kaleeto maxaa la dhahaa, waxay dhaliilahoo aada aragtaanne meeshaan dhaliilaha ku jirto haddaa ay dhahdaan anigu waan saxaya, ma jirto wax la dhaho anaa saxan, waaba necbahaba, lianno bini aadan anaa saxan maba ka aqrisanayaba. Nebi Maxamed boo Ilaahay kaamil uu ka dhigay baa la tashanaya asxaabtiisa, baa ra'yigada ay ayaga siiyaan ku guuleysanayay. Marxalado badan oo aad aragteen siirada Nabiga haddaad aqriseen sal Allahu alay wasalam. Marka asxaabe, waxa weeyaan wixii aad aragtaan oo dhaliil ah igu soo afuufa, waa joojina insha Allah. Intana gaarigu waa ka tegay. Sababtaa uga tegay mataqaanaa? Boos meeshaanoo raqiisaa la ii sheegay, waxaa dhaha waa inaan gudbiyo si looga faa'iidaysto. Ninka awoodaha ka faa'iidaysta, ninkaan awoodinna ha u tufo wixii ka faa'iidaysto. Meeshaan aan joogno waa Jabadgeele, waa meel koronto leh, biyo leh, wadada aragteen. Booska wuxuu ka yahay booska afaraad, kow, labo, saddex, afar, waa afar boos aa laamiga ka xigto. Kan laamiga xiga marka laga reebo saddex boos oo kaleeta udhexeeya. Waa gurigan bacweynaha ah ee aad arkaysaan. Cabirkiisu waa 20 15, qiimihiisu Waa lacag aada u jaban xaqiiqdii markii loo fiiriyo meeshuu ku yaalo. 20 iyo boos 20 15 ah ee magaalo ku dhex yaala, ee biyo iyo korontaba leh, ee ceelasha inta aragteen u jira. Qiimaha haddaan idiin sheegan waad la tacajubaysaan, waa 25,000 oo dollar. Xaqiiqatan nus boos ma ahan, waa boos kaamile. Lacagtiisu waa 25,000 oo dollar. Waxa weeyaan 20 15 cabirkiisa. Laamiga wuxuu ka xigaa booska afaraad uu ka yahay, waduu saaran yahay, wadadan aragteen uu saaran yahay. Meeshaana qaaca iyo qoryaha lagu waxeynay dhuxulay ka sameynayaan dadkan dhuxusha sameeyo. Inta badan meelahan ceelasha way ku badan yihiin. Dabcan markii dee meesha deegaan ay noqotona way guuraan, baadiyihii usii guuraan. Ayagu mar walba waa reer guuraa camal, qoryahooda hore u qaadanayaan. Taa marka awalba maalgashigaa ka wateen, korontada waa ujeedaan, biyahana way socdaan, babanka waay, maasha Allah. 25,000 oo dollar haddii lagaaga iibiyo boos Jabadgeela ku yaala, laamiga booska afaraadka ee xitaa hadhow meeshaa wadooyin markay yeelato ganacsi baa ka sameyn kartaa. Ilaa booska afaraad waa lagu ganacsada, waa lagu shaqaystaa, amaba hoteelaa ka dhisan kartaa. Waa iska kaftama. Jabadgeela hotel marka laga dhiso waxaan u malaynayaa waa maraa Soomaaliya oo dhan ay horumartay. Waan iska kaftabaa, reer Jabadgeela hoteelo iyo wax walbaa leedihiin, waan ogahay. Guriga cabirkiisa waa kana, gudaha usoo galo. Waxaa idhaahday bal aan soo galo ee aan ogaado guriga cabirkiisa intuu dhan yahay. Laakiin cabirka haddii afka la idinkaga sheego muhiim ma aha inaa aan guriga dhexdiisana aan idin tusiyo, laakiin waa iska soo galay Ilaahay qadartiis. Iridaa garaaca, waxaa idhahday iga furo, khalaas waa la iga furo, waa gala, alxamdulilah. Idinkan waan idin tusiyey. Waa bacweynahaas aad aragteen, hadda xitaa la degan yahay. Salaamaad min kulli aafaad, ka raali noqda oonkaas. Laamigana wadadina waa tanaa. Laamiga waxaan u oranayaa wadadan in laami la saari doono uma foga, waayo waa wado weyn ee haaweya, cabirkeedana maasha Allah uu yahay. Wasalaamu calaykum.